Oo wariye sharaf leh Soomaaliyeed u dhashay beesha Gaaljecel ayaa wuxuu soo qoray in Jacfar oo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka u dhashay Murusade, weliba nimankan foor culuska ah ee Farmaajona mucaarad ku ahaayo markii macnihii hotel Weliye u taagnaa, waa macnihii ninkaasi waa la sumeeyey baa laleeyahay. Ma runbaa? Haa, warkaasi waa xaqiiq, annagaa soo baarnay, 100% waa xaqiiq. Ninkaasi adiga muddo laga joogo maalmo waxaa loo yeeray xaas uu qabo oo eeraboorka Aadan Cadde hay-adda NISA taliya ka ahayd oo joogtay oo u dhalatay beesha Sacad Habargidir, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu xil ka qaadi rabay dalacsiinayey. Haddaad aragteen haddii kale, gabadhaasi magaceedaa igu wareegaya, Shukri miyaa la yidhahdaa, Xaawo miyaa la yidhahdaa, Shukri may Xamdi, Xamdi in la yidhahdaan umalaynaya. Gabadhaasi waxay u dhaxdaa Jacfar ay u dhaxdaa Jacfar. Gabadha waa loo yeeray, Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray Villa Soomaaliya, macnihii ay tagtay maruu mugdiga badan yahay. Sun baa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi ninkan sumee. Suntii way maxay ku bedelatay marka? Waxaa lagu yidhi derajo saraan ku siinaynaa, xil saraan kuu magacaabaynaa, eeraboorka ma jooginoo ahaa, meel macaan aan ku geynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi war nimaa ummadda waxaa dhammaynaya waa Xasan iyo saaxiibadiisi. Ilaa iyo Puntland dilalka dhacaya aad u jeedaan, wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ilaa iyo maxaakiimtii iidaal dayno ninka weerar ninkan waay. Ilaa iyo Xudur qaraxyada isagaa geynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhaasi suntaasi usoo dhiibay Jacfar, waa la sumeeyey. Haddii been aan sheegaayo, cisbitaalka waxaa lagu yidhi jirkaaga sunaa laga helay, waxba kama qaban karno, gudaha dalka waxba loogama qaban karo. Waa lagu soo booday suu u fayoobaa, ma arkayse. Kadibna hadda waxaa loo qaaday dalka Kenya, sidii Aadan Madoobe hadda ka hor macnihii Kenya markii la sumeeyey looga soo dhaqaayay, sidaas oo kale hadda Jacfar xaguu joogaa? Maxamar buu joogaa isagoo sumaysan oo xanuunsan mise Kenya? Idinkaa ka jawaabi doona, wakhtigaana sheegi doona. Ninkaasi waa la sumeeyey, isagana wuu is og yahay, akhrabadiisana way ogyihiin. Xaaskiisaa loo soo adeegsaday. Nimayow, kursiga iyo saldanaddu waa wax baas. Anigu naag macnihii sideedaba madax madax iyo u dhow dhow wallahi ma shukaansanaayo, hungurina igama gelaayo. Sababtay tahay mansab baa loo sheegayaa, naftaaday ku dhaafinaysaa. Marka xaaskiisaa loo soo maray, waayahan shakigaa iska weyn, aaminkii wuu yaraaday. Waxaa weeye meel xun baa la yska taabtay. Soomaalidu dhaqan bay lahaan jireen, xaasaska layskama soo mari jirin. Hadda xaasaskii iyo nimankii ayaaba laysu soo marayaa. Marka Jacfarna sidaasi dadka isoo weydiiyow, xaqiiq miyaa warkaasi? Waa xaqiiq. Wariyahaasi Cabdalla Muumin la leeyahay run buu idiin sheegay. Ninkaasi xaaskiisaas macnihii sumaysay, waxaana usoo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, xil bay ku bedelatay. Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa sida waabarka ayuu u cadyahay. Waxaan u gudbaynaa aaggaasi Waniile iyo Galmudug, Ceeldheer ayaan u gudbaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa isu dhaartay saacadihii ugu dambeeyey. Tii dheerayd ayaa ka dhacday, waa la isu indha guduudiyey. Weliba taliyaha ciidamada waa loo indha guduudiyey. Taliyaha ciidamada ayaa wuxuu ku eedeeyey wasiir gaashaandhigga Jaamac in difaacyadii Ceeldheer isaga uu soo jebiyey, ciidanka la laayay inuu Jaamac mas-uul ka yahay. Sabab dallacaad looga dhiibay Villa Soomaaliya, weliba nimay dhahaan Aadan Rooble oo ah ninka hadda guursaday Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dallacaad u dhiibay wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi niman meesha jooga oo isku jufannahay dallacaadda c. Marka wasiirka gaashaandhigga macnihii niman difaacyo ku wada jira ayuu qayb dallacaad siiyey, dallacaad macnihii ninka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay. Ciidamadii marka way cuqdadoobeen, qaar baa gadooday. Waxay dhaheen ma arkayse kuwaana reer ahaan miyaa dallacaadda loo siinayaa, annaguna waxba nalama siinaya miya?
Marka sidaa awgeed ciidamadii waa kii ay soo kala firdhoodeen, qaarna la laayay. Marka taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin wuxuu yidhi: "Niyow, ciidanka adaa soo jebiyey, adaa laayay, adaa shirqoolay, adaa difaacyada jebiyey. Meeshii aan rabnay inaan hore u durugno, Masagawaa iyo Ceeldheer aan xoojinno, adaa ciidankan soo saaray. Hadda ma fahmaysaa? Ha eelaayo xunka ah, ma arkaysa macnihii dhulkeennaa nagu gumaysanaysaa." Jaamac anigu ma garanayo awoodda balyahan buuluu ahaa oo ma arkaysa macnihii hadda, laakiin abaabul iyo xawaaruhu ku socday, awoodda uu la soo baxay ma garanayo labadan beri dhanka ciidamada. Wuxuu yidhi: "Anaa inta kugu xukumaayuu yidhi, Muqdishona kugu xukumaaya, waxaa tahayna male. Ma nin deegaankiisii, ma arkayse, Shabeellada Dhexe aan waxba ka goynin ayaa anigu agtayda ka ag hadli karuu yidhi. Ganacsado xun oo ma arkayse macnihi uraayaa tahay. Ha hadda ma fahmaysaa? Maxaa ka kala og tahay? Ma go'aanaa leedahay adiga oraa maadaa?" Wuxuu yidhi Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyaashuu yidhi, "Aniga taliyihii ciidamada xooggaana, taliyaashoo dhan anaa taliyo waa dallacaad aan xafiiskayga soo marin sidee ciidanka ku siisay? Ma adaankaa la tashanayaa?" uu yidhi. "Adi ma go'aanaad leedahay?" Jaamaca dhahay, Jaamac tuu ku dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Jaamac tuu ku dhigay. Adi ma adaa go'aan le? Maxaa ma adaa wax ku weydiinaa uu yidhi. Nin deegaankiisa xataa aan ka hadli karinaa tahay, Shabeellada Dhexe xataa kama hadli kartid, waxna lagaama warsadee, maadaan dallacaad ku weydiinaya adiga? Anigoo eelaygaa inta kugu xukumaayuu yidhi, mana hadli kartid. Us indhaha loo guduudiyey meesha. Wallahi warkaan ku sheegay xaqiiq waay, ma ahan fan laa faqar. Ibraahim Sheekh Muxidiin indhaha loo guduudiyey, ilaan miriflaha indhaha gudguduudan way dhib badan yihiin. Odayga indhaha marka loo guduudishay, maadaa hadli karaa la yidhi, waryaa addoonkii eelaay baa tahay. Ha hor adiga iskaaba dhaafa, Xasan Sheekh Maxamuud aan hadli karina la yidhi. Niyow mawaalinta adiga isagaanba ka adagnahay, dowladda annagaa le, moogid miya? Ibraahim Sheekh Muxidiin shib hadal uu ka soo bixi waayey. Marka dallacaadaha horta jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ninkeeda hadda dhiibaaye. Ha eelaay ma isku dhihi karo Jaamac. Markaasuu sii xanaaqayba, indho gudguduudana ka soo baxay, waa loo indha guduudiyo. Waryaa u salay waryaa, ha addoon eelaayaa ta adiga, duurkaan la joogaa moogta, addoon xunoo eelaayaa tahay la ha addoommadii eelaaya. Shalayna addoommadii Cali Yuusuf aad ahaydeen, maantana macallinka lugay warkuu sheegay xaqiiq waa yiri Jaamac. Shalayna addoommadii Cali Yuusuf aad ahaydeen, eelaaya idinka fujisay, haddana inta aad joogtid addoon baad ii tahay la yidhi, eelaay baad addoon u tahay. Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Jaamac. Yaan u dacwoodaa? Xasan Sheekh Maxamuudkii uu rabay inuu u dacwoodana, Xasan Sheekh Maxamuudkii uu rabay inuu u dacwoodana waaba loo sii sheegay. Xasan xataa annagaa addoonsanaa la yidhi, niyow adi maxaa kaa qaldan? Warniyow ilaa Jaamaca ummadeeda maan ani saan ma u malayn jirin. Jaamac ummadeenna maan awoodda uu ku fadhiya aniga waa yaabay, waaba ka xoog badan yahayba kuwa kale meesha jooga. Ha kulli ust uu dhaha ust. Ani marka awooddan dheerigaa Jaamac uu keenay meesha uu ka keenay ma garanayo. Horta ma arkaysa macnihii Ibraahim Sheekh Muxidiin waa la shabiyey. Wallahi indhaha loo gududiyey, indhaha loo gududiyey, Jaamaca indhaha u gudud. Wallahi tii dheeray sacdii lasoo dhaafay us aluryaa us ma hadli kartid, go'aanna kuma le. Dallacadan hay soo marta ahaa, maxay kaa soo maraysa adiga? Taliyo maa tahay? Intee taliyo ka tahay adiga? Xaafadaada xataa annaga ku warsan maynaa la yidhi. Niyow xaafadaada Shabeellada Dhexaad adigu waxba lagu weydiin maayo. Waa tegaynaa, waa ku boodboodaynaa, waxaan rabnaa samaynaynaa, you can do nothing. Marka walaalayaal, horta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ninkeeda maba dhalane dhagoraysi ogaa. Hadduu yimaaday guurka Dallacaaduu bilaabay. Marka dallacaadaha ayaa dhiibi jira horta, xidig iyo wixii ka koreeya sow madaxweynaha ma dhiibi jirin. Marka gabadha madaxweynaha dallacaaday dhiibay, ninka qabana dallacaaduu dhiibaa. Hadda ninkii dallacaad raba ha la saaxiibo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo odageeda. Naag la qaba la saaxiibo waa xaaraan, laakiin odageeda la saaxiib sasabo waaya. Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. War waxaa igu soo noqnoqday, macallinka lugeeyow, gabadhan Amuun Cabdullaahi Koraaye la yidhaahdo ee qubayska u dhalatay, faahfaahin maxaa naga siin kartaa dilkeeda beerteeda lagu dhex dilay? Nimayow, arrimahaasi hoos baan u ogahay, waxna waa sheegay, laakiin haddaan kuu soo gaabiyo, gabadhaasi qubayska ah oo Sweden ka timaaday oo beerteeda lagu dilay, horta beerta ma iyadaa gadatay mise iyadaa iska lahayd? Intay ka keentay waa su-aal. Beertaasi eedadeedaa iska lahayd, naag Daarood ah oo eeddo u ah ayaa iska lahayd, Carfoon in la yidhahdaan u malaynayaa. Beerahaasi dadku deris bay ahaayeen, Daaroodka beeray ku lahaayeen, Hawiyaha, Dirta, cid walba. Macnihii Shabeellada Hoose waa barwaaqadii Soomaaliya. Waa taqaanaan Bidaar iyo Bashiir Bidaar maa la yidhahdaa, iyo ma arkayse macnihii Fay Yuusuf, iyo Fay Yuusuf waa taqaanaan soomaan, Cabdullaahi Yuusuf walaashiisii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Puntland madaxweyne ka noqday. Macnihii Fay Yuusuf iyo ma arkayse macnihii Carfoon, iyo Carfoontu waa naag Daarooda, laakiin islaantan eeday u tahay. Marka horta beertan eedadeeda lahayd, sidaasay macnihii iyadu ay ku macnihi maadaama eedadii hadda inay dhimatay in ma ku dambaabi karo, laakiin iyada sidaasay macnihii beerta ku tabcataa gabadhaas iyadaa. Marka macnihii meesha Shabaabna way haystaan sidaan u malaynayo. Ma arkayse, waxay meeshaasi ka qodatay ceel, solar bay keentay, ma arkayse macnihii nalalkeedaa baxay. Carfoon Warsame miya ahaa? Faadumo Faaraxa sheegaysa, walle ibile dad xogogaalaa jooga meesha. Waayahay, si kastoy ahaataba kaamirooyin ay ku xiratay, xataa ma arkayse qofka soo socda kaamirooyin laga arki karo, macnihii sida Yurub maaragtay guryaha qaar ama xafiisyada kaamirooyinka loogu xiro, ama Muqdisho hadda nidaam noocaasay samaysatay. Qudradda u baxaysay, shaqaalay lahayd, ma arkayse macnihii ceelkeeda dadka biyaha ka cabayey, hawsha way u kala socotay. Ma arkayse dee nolol midda ugu fiican jannadii adduunkaan dhihi karaa ayay ka dhigtay meesha. Marka haddaan soo gaabiyo, gabadhan nimay dhahaan.